Inuu Alle xubin waliba oo xubnihiisa jidhka ka mida nuur Ilaahay u geliyo, nuurkaasoo uu nebigu doonayo in aakhiro u iftiinsado madowga khatarta ah ee aakhiro jira, isaga iyo ciddii raacda ee Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo shaarixu laftiisa kitaab haye uu leeyahay, waxaa la odhan karaa waa sarbeeb iyo kinaayo tilmaamaysa si daahirka iyo haddaan lagu fasirinna waa shay sarbeeb oo kinaayo ahoo Ilaahay nebiga inuu weydiisanayo alcilm walhidaaya, cilmi iyo hidaayo Alle inuu weydiisanayo, taasaa loo jeedaa buu leeyahay. Muhiimaddaadu waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacala nuur inuu nebiga weydiistay. Ducadaasna waa ducada masaajidka marka la qabanayo la akhristo weye. Ducaau dukhuuli lmasjid, ay hada kani ducaaun wuxuu baab u yahay ducaau dukhuuli lmasjidi, masaajidka gelidiisa ducada loo akhristo. Markaa soo socotay waa lasoo dhaafay, gelidii baa la joogaa. Acuudu billaahi, acuudu waxaan magan u ahayo magan gelayaa, billaahi Alle, Allihi alcadiimi weynaa, wa biwajhihi Alle wejigiisaan magan gelayaa, wejigii alkariimi wanaagsanaa. Wax alle wixii wanaagsan baa kariim la dhahaa oo waxtar leh. Wa suldaanihi awooddiisa alqadiimi ee qadiimka soo jireenka ahayd ee weligeed jirtay baan Alle subxaanahu wa tacaala magan gelayaa. Min ashaytaani shaytaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku marka uu gelayo masaajidka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galo. Marka Alle subxaanahu wa tacaala Allihii weynaa wejigiisa, Alle ina weji ley buu xadiidku sheegayaa. Wejiga Alle iyo wejiga makhluuqaadkuna isku mid maaha. Makhluuqaadka laftooda kale weji duban. Iminka isku weji maaha geela iyo ariga markaad eegto iyo looda, saddex xayawaan oo makhluuqaadka ka mida wey. Neefna neefka kale uma weji eka. Qofka bani aadamka dadka laftooda isu weji ekeen. Haddii makhluuqaadkii wejiyadoodu ay kala duwan yihiin, Ilaahay wejigiisa min baabi awlaa soo maaha. Ilaahay weji waa leeyahay, laakiin qaabka uu yahay inagu garan mayno, waayo dee nalooma sheegin. Maxaa layna ka rabaa marka? Inaynu rumayno Alle wejigiisa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Alle waatuu leey subxaana wa tacaala. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah waatuu leey. Marka acuudu billaahi, Ilaahay baa magan gelaya, Allihii alcadiimi weynaa, wa biwajhi wejigiisaan magan gelayaa, alkariimi sharafta lahaa, wa suldaanihi awooddiisaan magan gelayaa, alqadiimi soo jireenka ahayd, min ashaytaani shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi Ilaahay naxariistii laga fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bismi illaahi, Ilaahay magicii baan ku gelayaa oo aan ku bilaabayaa gelidda masjidka aan gelayo. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay dushii ha ahaato. Allaahuma Allow iftax lii, Allow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Ilaahu ii fur. Marka qofka adkaartaasna waa adkaarta masaajidka marka la geliyo qofku inuu yidhaahdo ay fiican tahay, oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas ibnu Maalik, waana xadiid Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen oo saxiix ah. Baabu ducaau alkhuruuji min almasjid, wuxuu baab u yahay ducada iyo dikriga la akhriyo masaajidka marka laga soo baxayo. Bismi illaahi, Ilaahay magacii baan ku bilaabayaa. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dushii ha ahaato. Intaa xadiidkaas qaybtaas Anas ibnu Maalik baa wariyey. Allaahuma Allow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika deeqdaada iyo fadligaadan ku weydiisanayaa. Intaasna Abi Xumayd iyo Abu Saciid baa wariyey. Allaahuma acsimnii, Allow iga ilaali, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka naxariistaada laga fogeeyey. Intaasna Abu Hurayra wariyey. Markaa labada sadaree meesha ku qoran saddex saxaabi baa kala wariyey. Midda hore ee ah bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, Anas ibnu Maalik baa intaa wariyey. Allaahuma inii as'aluka min fadlikana Abi Xumayd iyo Abu Saciid baa wariyey. Allaahuma acsimnii min ashaytaani arajiimna Abi Hurayra wariyey. Marka saxaabada halkaa warisay waa afar nin soo maha, afartaasaa wariyey. Waana rasuul arrin ka sugnaatay dikrigiisii ah salawatullahi waslamu caleyh. Bismi illaahi, Ilaahay magacii baan ku bilaabayaa soo bixidayda masaajidka aan ka soo baxayo. Lugta midigna waa la horays, bidixna waa la horaysiinayaa, ta midigna masaajidka waa lagu dambaysiinaya.
Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dushii ha ahaato. Anas ibnu Maalik baa intaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Allaahuma innii as'aluka, alla waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada. Abi Xumayd iyo Abi Saciid baa intaana wariyey. Allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim, Ilaahu iga ilaali shaytaanka raxmadaada laga fogeeyey. Kaana waxaa warinaya Abi Hurayra ayaa intaa iyaduna warinaya. Waayahay, adkaaru ladaani, adinkii ayuu adkaartiisii weeyaan halkana. Adinku ma sunnaa ijaabadiisa la ajiibo? Adinku wuxuu ka mid yahay shacaa'irta islaamka iyo astaamaha waaweyn ee islaamka ayuu ka mid yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adinku waa iclaam iyo ogeysiine. Markii uu damcay salaada dadka inuu isu keeno oo bal sidii salaada laysugu keeni lahaa oo saxaabadii uu shiriyey, qaar waxay yidhaahdeen annagu waxaan ku talin lahay in dab la shido oo markaa oogtaa qiiqeeda habeenkiina dabkaas siraadmaya la arko, habeen maalintiina qiiqaas la arko, salaada waqtigeeda markuu galo, si markaa masaajidka warqiiqii baa baxaya oo waqtiga salaadaa joogta la yidhaahdo. Waa ka diiday. Qole waxay tidhi waxaanu soo jeedinaynaa jalas iyo maaragtay baalka dawankii gambaleelka hala garaaco. Waa ka diiday. Qole waxay tidhi buunk ha la yeeriyo, siidhi inta la qaato halagu qayliyo. Waa ka diiday Nebi sal allahu alay wasalam. Golaha maalintaas saasaa lagu kala tegey. Habeenkii baa la seexday. Cumar ibnu Alkhadaab iyo Cabdullahi bni Cumar iyo muxuu ahaa Cabdullahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbi ayaa riyooday. Cabdullahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi markuu riyooday, wuxuu ku riyooday adinkii Nebiga sala allahu alayh wasalam, salaadii buuna u sheegay. Markaa rasuulku sal lla alay slam wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Zayd ibni Cabdirabbi, Bilaal oo markaa dee ka cod wacnaa oo kana cod fiicnaa oo kana cod dheeraa, Bilaal hadda u laqin oo qaybsii Bilaal si ugu adimo adinkaas waatuu lahaa. Marka adinku waa shaciira min shacaa'ir alislaam, qofku inuu salaadii adimo oo aqimo shacaa'irta islaamka ee muhimkay ka mid tahay. Yaquulu wuxuu odhanayaa qofku adinka maqlaya mithla maa yaquulu, waxa uu odhanayo wax la mida almu'adinu, qofka mu'adinka ah, ilaa fii xaya cala asalaati, labadaa kelmadood mooyaane, salaada u kaalaya, wa xaya cala alfalaaxi, liibaanta u kaalaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa qofkii adinka maqlayay hadduu mu'adinku caynkaa yidhaahdo: laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaah, Ilaahay kaalmaysigii mooyaane. Xadiidkan markaa rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay idaa samictum nidaa'a baa ka horaysa, haddii aad adinkii maqashaan iyadoo la adimayo, faquuluu waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu odhanayo oo kale dhaha. Su'aal baa iman karto, ijaabatu lmu'adin, mu'adinka in la ajiibo oo marka uu adimo in laga daba dhaho oo la aamuso, war kale aan la gelin, ma waajibaa ma sunnaa? Waa mas'alo culimadu isku khilaafeen ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Qaar waxay leeyihiin waa sunne, qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Laakiin qowlka raajixa ah ijaabatu aladaani aw ijaabatu lmu'adini sunnatun wey, waa sunne ee waajib iyadu ma aha. Mu'adinka iyo maaragtay adinka uu adimayo ijaabadiisu waxa weeyaan, haddii qofku isagoo suuli ku jiro ka waran markaa adinkii uu maqlo, waxa weeyaan afka waxba ka odhan mayso, ka ajiibi maysid, laakiin qalbiga waad ka ajiibaysaa wey. Wakadalika haddii aad suuli gudihii ku weysaysanayso, adkaar bay suuli bay lahayd weysadu, bisinka in la akhriyo. Marka dee bisinkii ma akrin kartid, suuli baad ku jirtaa, maxal Ilaahay lagu xusa maaha, qalbigaad Alla ka xusaysaa. Marka bismillaahidii qalbigaad ka odhanaysaa, markaasaad weysaysanaysaa. Wuxuu yidhi marka xadiidkan waxaa kaloo ku jirta aynu baraarujinaynaa, xadiidkani si caama ayuu hadda u hadlay oo wuxuu yidhi mu'adimku waxa uu yidhaahdo wax la mida ka daba dhaha, laakiin miyuu inoo sheegay mu'adimku wuxuu odhanaya hadda? Jawaabtu waa maxay? Waa maya, inooma sheegin. Xadiidkani waa caam, waxaa khasisaya ama waxaa bayaaminaya oo caddaynaya xadiidkii Cumar oo rasuulku adinka uu ku taxay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku allahu akbar allahu akbar yidhaahdo, idina waxaad tidhaahdaan allahu akbar allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha illa allah marka uu yidhaahdo, ashhadu an laa ilaha illa allah ka daba dhaha. Ashhadu anna muxamadan rasuulullah markuu dhaho, sidoo kale ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Xaya markuu dhaho xaya cala asalaah, waxaad tidhahdaan markaa maxay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala alfalaax markuu dhaho, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar, laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah. Salaada subaxyadu adimka hore waxaa ku jira asalaatu khayru min annawm. Asalaatu khayru min annawm muadimku markuu yidhaahdo maxaa la odhanayaa?
Waxaa la odhanayaa asalaatu khayru min annowm baa laga daba dhahaya. Waxyaaba kalaa jira iska khuraafa ah ee in laga daba yidhaahdo, laakiin sax maaha. Sida saxa ah wuxuu soo hoosgelayaa maxay? Walowba xadiidku yaanu sheegin, laakiin muxuu soo hoosgelayaa? Faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin, taasuu soo hoosgelaya, taasaad odhanaysaa marka mu'adinku saa yidhahdo. Marka mu'adiniintuna waa dadka ugu luqunta iyo surka dheer maalinta yowmulqiyaame dadka, ayuu rasuulkeenii suubanaa yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, oo jin iyo insi iyo wax alla wixii maqlaa waa u markhaati kici doonaan maalinta yowmulqiyaame ayaa rasuulkeenu sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Yaquulu wa ana ashhadu an laa ilaha illa Allah. Yaquulu wuxuu odhanayaa qofkii haddii alla idmaayo, wa ana anigu ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jiro ila allahu alla mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaagaa ma jiro. Wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna waxaan qirayaa cabduhu, alle addoonkiisii inuu yahay, oo rabbinimada iyo cibaadada aanu waxba ku lahayn iyo asmaada iyo sifaadka alle, wa rasuuluhu, rasuulkiisii alla uu doortay oo runlowga ahaa inuu yahay. Radiitu billaahi, radiitu billaahi, allaan uga raalli noqday rabban, rabbinimo, bimacnaa isaga keligii baan caabudayaa wey, cid kale cibaado uma ogoli. Wa bimuxammadin, Nebi Muxamedna baan raalli uga ahay rasuulan, inuu rasuul yahay. Waxaa loola jeedaa isagaan raacayaa wixii uu la yimi oo dhan, cid kale raaci maayo amar iyo nahyiba. Wa bilislaami diinan, diinka islaamka ayaan diin inuu yahay xaq ah raalli ka ahay. Micnuhuna waxaa weeyaan diin aan diinka ahayn ku dhaqmi maayo, isagaan ku dhaqmayaa anigu, ku noolaanayaa, ku dhimanayaa weeyaan. Yaquulu qofku wuxuu odhanayaa daalika dikrigaa iyo ducadaa caqiba tashahudi, marka uu ashahaato kadib, almu'adinu, mu'adinku markuu ashahaato. Waxaa looga jeedaa mu'adinku markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu dhaho. Xadiidkan marka muxuu xadiidkii Cumar la dheeriya? Xadiidkan Sacd bin Waqaas baa warinaya. Xadiidkii Cumar wuxuu ahaa waxaad odhanaysaa oo keliya maxay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Laakiin tan maxaad hadda ku daraysaa? Waxaad ku daraysaa radiitu billaahi rabban wa bilislaami Muxamadin rasuula wa bilislaami diinan baad ku daraysaa iyadu marka saas weeyaan. Ayib. Yusallii cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama bacda faraagihi min ijaabati almu'adin. Yusallii qofku wuu ku sallinayaa oo wuu ammaanayaa cala annabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo salliga nebiga lagu sallinayaa marka mu'adinka adimkii uu akhrinayo la ajiibo kadibi. Micnaha ku jira waa maxay? Micnaha ku jira waxa weeyaan adinku dhammaantiibaa wuxuu yahay duco iyo ammaan. Adinku dhammaantii waa maxay? Waa duco iyo ammaan weeyaan. Ducada iyo ammaantana marka laysku daro aqbalkeeda waxaa gun u ah in salliga nebiga lagu khatimo, sooma hadee haddaad Ilaahay barido, Ilaahay intaad ammaanto aad barido oo aadan ku sallin gebagabada ducadaadii, sooma kala dhinna. Waayo nebigu wuxu uri sal alla alay wasalam kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusalliya cala annabiyi. Duco waliba waa xijaaban tahay oo qofka madaxiisa dushiisa ma dhaafsiisno, xagga alle u gudbi mayso ilaa maxay qofka uu ku salliyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka micnuhu waa caynka. Bacda faraagihi, markuu ka faaruqo kadib, min ijaabati almu'adin, mu'adinka ajiibidiisa markuu ka faaruqo kadib ayuu ducada odhanayaa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya iyo hataa qofku inuu isaga daro waa iska fiicanta. Yaquulu allaahuma rabba hadihi dacwati taama, allaahuma allow rabba haadihi dacwa, dacwadan iyo yeedhmadan iyo baryadan rabbigii lahaayow, attaammati ay dhammayska tiran. Macaani badan bay shuraaxdu u sheegeen. Attaama bimacnaa looga jeedo waa maxay dacwada taamada? Addacwatu taama hiya tawxiid, tawxiidkan dhammayska tiran ee sidaa la arkay adinka loogu dhigdhigay allow waxa weeyaan ayaa rabbiga ducadaa iska lahaayo. Ama in la yidhaahdo rabba haadihi dacwati taama, dacwadan dhammayska tiran ee tawxiidka ah, waayo ila tawxiidku waa dhammaystiraya, shirkiguna waa kala dhiman yahay, sooma hadee taana waa la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa taama masalan dacwadan iyadu dhammayska tiran, oo taamada waxaa looga jeedaa waa dhammaystiran tahayoo wax bedel ah iyo wax doorin ah ma soo dhex geli karo. Ducadan iyo baryadan aan doorin iyo bedel soo dhex geli karinow. Allaahuma allow rabba haadihi dacwati, dacwadan iyo baryadan rabbigii iska lahaayow, ama tawxiid ku fasir ama waxaad ku fasirta haddaad doontid Haddii aan la idmaayo middan aan la doorin karin, ataamati dhammayska tiran, iyo wasalaati salaadii alqaa'imati, salaadii daa'imka, salaada daa'ima, salaadii daa'imka ahayd Rabbiga iska lahow, ila intuu adduunka jiro salaadina waa jiraysaa. Wasalaati alqaa'ima ay wasalaati daa'ima, salaada taagan ee daa'imka ahee la tukanaya. Mid jaahil oo Soomaaliyeed waxaa laga sheegay, ma waxaan dhammaanayn baan wadi karaa weligay buu yiri. Yani tuka inta la yidhi salaada, ma waxaan dhammaanayn baan wadi karaa oo habeen iyo maalin uu soo taagan oo hala wada la leeyahay. Yani jaahilka Soomaaliyeed. Aati allow sii Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed allow sii alwasiilata, ilaahay Nabi Maxamed wasiilo sii. Wasiiladu luqada carabiga waxa ilaahay loogu dhowaadaa la yidhahdaa, qurbaanka ah loogu tawasulo ayaa la yidhahdaa alwasiila. Ilaahu Nebi Maxamed wasiilo sii. Wasiiladuna waxa weeyaan waa mansilo iyo darajo jannada ku taala. Waalfadiilata, ilaahay Nabi Maxamed fadiilo sii. Alfadiila waa almartabatu zaa'ida, waa martabo iyo fadli ka dheeraad ah makhluuqa oo dhan waxaad siisay. Waalfadiilata, ilaahay Nabi Maxamed wax dheeraada sii oo ka dheeraad ah makhluuqaaga oo dhan abaalgudka aad siisay mid ka dheer isaga sii allow baa looga jeeda. Waa almartabatu zaa'ida calaa saa'iri alkhalqi, khalqiga oo dhan abaalgudkaad siisay isu soo duuduuboo min alawaliina waalaakhiriin abaalgudkaad siisay ilaahayo mid ka sarreeya Nebi Maxamed sii. Wabcadhu, allow nebiga soo saar, maqaaman maqaam ka soo saar iyo meyl maxmuudan la mahdiyo. Maxmuudan waxaa loo jeedaa maxmuudan ay yaxmidu alqaa'imu fiih, oo nebigaada meesha maqaamka joogee maqaam uu nebigu mahdiyo ilaahu ka soo saar, ummadiisuna ay ku faraxdo. Alladii maqaamkaasoo wacadtahu aad allow u ballanqaaday, oo meeshu alla ku ballanqaaday waa xaggee? Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, alla waa tuley subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu allow laa tukhlifu ma baajisid oo ma guud yeeshid almiicaada ballanka. Ilaahu ballanka ma baajisidoo ballanka aad qabataa rabbiyow waa ballan sugan oo go-an weeya. Marka xadiidkaas oo xadiid saxiix ah oo nihaayo iyo xadiidka ayuu lahaayo, gebagabada xadiidku wuxuu ahaa xallat lahu shafaacatii. Qofka adkaarta akhriya maxaa u xalaal noqotay? Shafaacadayda ayaa xalaal u noqotay buu nebigu ley salawatullahi wasalaamu calayhi oo mutaystay. Marka xadiidka waxaa laga fahmayaa in laysu guubaabinayo ilahay in la baryo subxaanahu wa tacaala. Awqaadda salaada la gelayo iyo awqaadda salaada la tukanayaba waa waqtiyadee la filaayo in ilaahay ducada aqbalo soo maaha subxaanahu wa tacaala. Yadcuu linafsihi bayna alaadaani waaliqaama faina ducaa xiinaidin laa yurad. Yadcuu qofku waa baryayaa, ilaahay buu u baryayaa, linafsihi naftiisu ilaahay u baryayaa, bayna alaadaani adinka inta u dhaxaysa iyo waliqaamati iqaamada inta udhaxaysa. Waa awqaadka mustajaabada ah. Salaadaha qaarna adinkoodii aqimkooda waa isxigaa, qaarna waa fatreer baa udhexaysa soo maha. Marka yadcuu alluu baryayaa qofku linafsihi naftiisuu ilaahay u baryayaa, khayr adduun iyo khayr aakhiro buu ilaahay weydiisanayaa, bayna alaadaani inta u dhaxaysa adinka iyo waliqaamati iqaamada. Waayo fa ina adducaa'a, cilladu waxay tahay ducadu, fa ina adducaa'a ducada xiinaidin waqtiga ilaahay la baryo laa yuraddu lama celiyo, laa yuraddu lama celiyo. Waayo xadiid kalaaba nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam laa yuraddu adducaa bayna alaadaani waaliqaama. Marka xadiidkan waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Micnaha marka la sheegaya waxaa weeyaan ducadu khayrna waa noqon kartaa, sharna waa noqon kartaa. Waxaa looga jeedaa uun ducadii aan dembina ahayn, riximgoynna aan ahayn, ilaahay waa aqbalayaa subxaanahu wa tacala. Alle waa aqbalayaa inuu qofku ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. As'al allaha an yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على خير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Hadda isku laaba kitaabka adkaarka. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى، قال المؤلف رحمه الله تعالى يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة. قال المؤلف رحمه الله تعالى الله باب دعاء الاستفتاح. Hada kani baabun wuxuu baab yahay fii bayaani ducaa listiftaax, ducadii furfurashada salaada lagu furfuranayo qofku markuu salaada xidho.
Allahu akbar uu yidhaahdo, faatixada inta aanu akhrin duco la akhriyaa jirta oo nabigeennii suubanaa ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ducooyinkaasi waa dhowr duco. Dhowrka sheekhu waxbuu ka sheegi doonaa. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu nabigu odhan jiray, Abu Hurayra weli wuxuu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu xidho, fasakata hunayhatan, xoogaa wax yar buu nebigu wuxuu samayn jiray hunayha, yacni in yar buu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi aamusi jiray, waxna waa akhrin jiray. Markii aan weydiiyoon ku yidhi, "Maxaad akhrisaa?" Wuxuu nabigu igu yidhi sal lla alay slam, "Waxaan akhriyaa Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya." Allaahuma allow baacid, allow fogee, baynii xaggayga iyo wa bayna khataayaaya, waa jamcu khatii'a, dembigayga iyo aniga Ilaahow kala fogee, kamaa baacadta, sida aad u kala fogaysay, bayna almashriqi, dhanka qorax ka soo bax ee bari, iyo walmaqribi, gabaludhac oo galbeedka ah, saaad u kala fogaysay, Ilaahow dembigayga u kala fogee. Micnaha waxaa loo jeedaa bari iyo galbeed waa laba jiho aad u kala fog, sooma? Labadaa jiho aad u kala fog dee qofkii ay u muuqanayso arkaya, ay saa ugu muuqanayso ayaa maxay tahay? Nebigu salawatullahi wasalam aleyh wuxuu leeyahay, dunuubtayda iga masaxo, dunuubtayda Allow iga tirtir oo dunuubteeda iga maydh Rabbiyow, oo ii cafi dunuubteeda, iga dhaaf. Inaan dembi ku dhacana waxaad ka dhigtaa aad midaan uga fogahay aniga. Allaahuma allow naqinii ay nadifnii, iga nadiifi, min khataayaaya, gefefkayga, wa jamcu khati'a, ay min dunuubii, dunuubtayda Ilaahow iga nadiifi, kamaa yunaqaa ay kamaa tunadafu, sida loo nadiifiyo, athawbu, marada, alabyadu, cad, min addanasi, uskaga sida looga nadiifiyo. Marada cad hadduu uskag ku ba'o, waxa weeye qarsan mayso, uskagii waa muuqanayaa. Laakiin marada aan caddaanka ahayn haddii uskag gaadho, waxaa laga yaabaa inay qarsato midabkeeda awgii. Marka Ilaaha wixii dembi ah ee igu soo duula aniga iga masax oo iga maydh oo iga nadiifi baa loo jeedaa. Allaahuma naqinii ay nadifnii, Ilaahow iga nadiifi, min khataayaaya ay min dunuubii, dunuubtayda, kamaa yunaqaa ay kamaa yunadaf, sida loo nadiifiyo, athawbu, marada, alabyadu, cad, min addanasi, uskaga iyo wasakhda sida looga maydho looga nadiifiyo. Allaahuma qsilnii, Allow iga maydh, min khataayaaya ay min dunuubii, dunuubtayda Ilaahow iga maydh, bithalji, thalji Ilaahow iiga maydh. Baraf biyood midka la yidhahdo weeyaanoo waa marka uu cirka ka soo dego, waa wax yaroo baraf ah kale aad moodaa. Dhulka markuu saa u taabtana waa dhalaalaya markiiba. Barafkaa baraf biyoodka ah Ilaahow iiga maydh. Walmaa'i, biyo iiga maydh. Walbaradi, biyo qabowna Allow iiga maydh. Biyo qabow Ilaahow iiga maydh. Marka dunuubtu, xadiidka wuxuu caddaynayaa, waa marka koowaadee, dunuubtu inay tahay wasakh qofka iimaankiisa wasakhaynaysa oo qofka dafaatiirtii xasanaadka loogu qori lahaa wasakhaynaysa. Waa marka labaadee qofka qalbigiisa sida marada cadi haddii uska ku bo'o, soo maradii madoobaan mayso? Sidaasay qalbiga dunuubtu u madoobaysaa. Wa kadaalika waxaa xadiidku caddaynayaa dunuubtu inay kulushahay. Ilaa hadda rasuulka Ilaahay muxuu ka baryayaa? In Ilaahay biyo qabow kaga maydho, soomaa? Waayo dembiga waxaa lagu gooyaa baa naar iyo dab ah. Marka naar iyo dab baa lagu gooyaa, wax kulul baa lagu jaraa dembiga. Ilaahu dembiga iga fudaydi ayaa nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Micnuhu marka waxaa weeyaan, waxaa loo jeedaa mar haddii ay tahay nadaafadda iyo caynkaas midda dharka daahirka ka muuqanaysaa, muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ka nadiifiyo oo maarata Alla ka daahiriyo subxaana wa tacaala. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Subxaanaka ay usabixuka, Allow waan ku hufayaa, tasbiixan, hufid baan ku hufayaa oo waan ku nasahayaayo cayb iyo nuqsaan baan kaa nasahayaa, wanaag oo dhanna waan kuu sugayaa. Wa bixamdika ay wa muqtarinan, anigoo la xidhiidhsan, bixamdika mahaddaada, ama wa multabisan, anigoo ku dheehan adiga mahaddaada. Wa tabaaraka, waxaa barakoobay oo khayrkiisu batay, ismuka, magacaaga. Ilahay magaciisu waa barakaysan yahay oo hadda rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay wasalam Haddii qofku markuu raashin cunaayo bismillah uu yidhaahdo, tacaamkaas waa Alla u barakeynaya, soo maha? Labadii qof ee isqabay haddii ay bisinka isu qabtaan, ubad haddii dhexdooda Ilaahay ka beero, waa barakoobaya ilmahaasi, soo maha? Bisabab alismi ku barakoobaya, soo maha? Haddii muxuu ahaa qofku weyse qaadanayo, bismillah inuu yidhaahdaa sugnaatay. Wixii marka Ilaahay magacii loo qabtaa waa barakoobaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa weeye waxa wixii magacaada loo qabtaa waa barakoobaya. Wa tabaaraka, waxaa barakoobay oo khayrkiisu uu batay, ismuka, magacaaga. Wa tacaalaa, allow waxaa sarreeya, jadduka, sharaftaada Ilaahow sarraysa. Sharaftaada alle sharaftiisu aada u sarraysaa tahay, oo wax alle waxa kan lagu hoos wado adiga ee kuwa welad kuu sheegay iyo kuwo cibaadadaadii cid kale kuwala wadaajiyey iyo kuwa ku aflagaadeeyey, mid waliba allow adaa ka sarreeya, ka sharaf badan. Walaa ilaaha ay walaa macbuuda, mid la caabuda ma jiro, hayruka, adiga aan ahayn. Mid la caabudo cibaado mutaysta ma jiraa loo jeedaa, ee maaha micnaheedu mid la caabudo adiga ahayn maba jiraba. Dee kuwa badan la caabudo sooma jiraan? Kuwa badan la caabudaa jira oo Qur-aankuna uu sheegay inay jiraan kuwa Ilaahay sukadii la caabudayo, laakiin waxaa loo jeedaa mid la caabudo cibaadadiisu ay tahay xaqiiqo xaq ah adiga wey. Walaa ilaaha ay walaa macbuuda, mid la caabuda ma jiro oo cibaadadiisu ay xaqiiq tahay oo ay dhab tahay oo ay xaq tahay oo hayruka, adiga aan ahayn. Xadiiskaa saxaabiga warinaya waa Abu Saciid Alkhudri, Sacd ibnu Malik. Caaisha lafteedu waa ka sugnaaday xadiidkan oo kale, iyadoo rasuulkii suubanaa ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi ila aakhir. Xadiidka waxaa warinaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa ka warinaya Cali bni Abi Taalib oo in adeerkii ah, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wajahtu, waxaan haddii Alla idmaayo u jeediyey. Wajahtu bimacnaa waxaad dhihi kartaa waxaan u saafi yeelay diintayda iyo camalkayga. Wajahtu, waxaan u saafi yeelay, wajhiya, yani diintayda iyo camalkayga waxaan u saafi yeelay, liladii, axadkii, fatara, abuurkooda bilaabay, asamaawaati, samooyinka, iyo waalarda, arlada abuurkeeda axadkii bilaabay isagoon cid ka eegan, allahaasaan diintayda iyo camalkayga u saafi yeelay. Waa micne inaad tidhaahdo baa bannaan. Wajahtu ay qasadtu, waxaan ula qasday, cibaadatii, cibaadadayda waxaan ula qasday, liladii fatara asamaawaati, samaawaadka axadkii abuuray baan cibaadadayda anigu ula qasday. Waxaa kaloo dhihi kartaa wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhiya, wejigayga waxaan u jeediyey oo xaggiisa u duway, liladii, axadkii, fatara, bir abuuray, asamaawaati, samaawaadka, samooyinka toddobada ah axadka abuurkooda bilaabay isagoo cid uu ka eegtay aanay jirin, waalarda, arlada axadka sameeyey, xaniifan, xaal aan ahay mid Ilaahay xaggii u leexday. Xaniifka luqada Carbeed asalkeedu waxaa la yidhahdaa waxa loo leexdo ee xaggiisa loo bataa la yidhahdaa. Qofka wagdaha leh luqadda Carabiga axnaf baa la dhahaa. Axnaf, qofka wagdaha leh ee lugaha godgodan wa axnaf baa la luqada Carabiga. Hadday qof dumaratana xanfaa baa la dhahaa, xanfaa. Marka waxaa loo jeedaa micnuhu waxa weeyaan diimihii oo kale, diimihii kale oo baatilkaa baan ka soo baydhay. Maxaan u soo baydhay? Diintan saxa ah ee mustaqiimka tawxiidkaa baan u soo baydhay, sa loo jeeda. Marka wajahtu wajhiya saddex mid aynu ku sheegnay: in la yidhaahdo maxay? Waxaan u saafi yeelay diinteyda iyo camalkayga Ilaahay, ama in la yidhaahdo cibaadadayda waxaan ula qasday Allah, ama in la yidhaahdo wejigayga waxaan u jeediyey Alle subxaanahu wa tacaala xaggii. Wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhiya, wejigayga, liladii, axadkii, fatara, abuuray, asamaawaati, samaawaadka abuurkooda bilowday isagoo maarata min gayri mithaalin saabiq, waalarda, arlada bilaabay, xaniifan, Alle subxaanahu wataala anoo mustaqiimahoo dee toosanoo mukhlis ahoo Ilaahay cibaadada u saafi yeelaya keligii. Wamaa ana, anigu ma ihi, mushrikan, mid Ilaahay wax la wadaajiyay cibaadadiisa oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Marka la laqbaynayo mushrikan ba halkaas kaga qadaran. Ina salaatii, salaadayda aan tukanaayo, sunno iyo faradba, sujuud, tilaawo iyo wixii la mida, salaadba raacay, iyo wa nusukii, cibaadadayda. Kelimada nusuk macaani badan bay leedahay, ilaa saddex macne. Micnaha koowaad, nusuk waxaa la dhahaa gowraca waa la dhahaa. Waxaa kaloo nusuk la dhahaa jamiica alcibaada, cibaadada oo dhan nusuk waa la dhahaa.
Waxaa kaloo si gaara loo yidhaahdaa nusuga manaasik lxaj. Manaasik lxaj baa si gaar loo dhaha waxyaalaha xajka la guto ee acmaasha xajka la gutona, dawaafkii iyo sacyigii iyo cumradii la gudanayey iyo Carafa iyo jamaraad wamaa ilaa dalik, manaasigta xajka nusuk baa la dhaha iyaduna. Saddexdaa micno way ku timaada. Micnaha afraad baa jiro, hadda waa ilowsanay. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga ama cibaadadayda oo dhan, wa maxyaaya, noloshayda, oo wuxuu u jeedaa wixii aan la imanayo inta aan noolahay, iyo wa mamaatii, geeridayda, waxa aan ku dhimanayo ee aan la hortii la tegi doono, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa khaalisatan lahu wey, isagay Alle u saafi tahay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa. Halka kan xadiidkan rasuulka sal alla alay slam ka sugnaaday, aayad waxaa jirta la micno ah, sooma? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Aayad quraan sooma jirta saas ah? Waxaa la yidhaha xadiidkan iyo aayaddaas waxaa lagu radiyaa nimanka cilmaaniyada ah, oo nimanka cilmaaniyada waxay dhahaan waa in la kala saaro diinta iyo siyaasadda, waa in la kala saaro diinta iyo maxaa la kala saaraya iyo siyaasadda. Kuwo badanoo caamo oo dee muslimiin oon garanayna dhegtaa loogu shubo, run bay u qaateen. Aayaddaa iyo xadiidkan baa lagu radiyaa. Oo maxay see u radinaysaa aayadda xadiidka? Waxay u radinayaan wax laga tegay maba jiraanba, soo ma aragti? Nolol iyo geeri waxba lagama tegin. Noloshaydo dhan Ilaahay baa iskale markaad leedahay, noloshaadu soo diin iyo siyaasad iyo cibaadaad iyo mucaamalaad iyo wax walba iskuguma jirto. Nolosha qofka oo dhan, hadday tahay noloshiisa qoyska, noloshiisa qofnimo, noloshiisa mucaamilka dadka, xukuumad, siyaasad, dowlad, jihaad, mucaamalaad, jamiica jawaanib alxayaa, nolosha oo dhan waxa ay keensanayso iyo geerida qofku wuxuu ku dhinto, intaba Ilahay baa iska leh. Sidaa awgeed marka faslu ddiini can iddawla ama faslu ddiini can isiyaasa waa mabda'un calmanah, mabda calmanaa ku salaysan way asalkiisu. Wuxuu leeyahay sheekhu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi: laa shariika, cid la wadaagta ma jirto, lahu, Alle subxaanahu wa tacaala. Wabidaalika, arrinkaasaa, umirtu, lay amray, bimacnaa umirtu min Allah, Alle xaggii baa layga faray. Wa ana aniguna min almuslimiina, inta Alle u hoggaansantay oo isu dhiibtay baa ka mid ahay. Allaahuma Allow, anta adigu almeliku, Allaha boqorka abaa tahay, wax walba milkiyo iska leh, wax nafi ku jirto iyo waxaan noola ahaynba. Laa ilaaha, macbuud xaqa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, ka i noolaynaya ee i dilaya ee arsaaqaya ee caafimaad iyo xanuun iyo dhib iyo dheefba ii haya waa adiga. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii aad lahayd baanahay. Dalamtu, waan dulmiyey oo waan ku xadgudbay, nafsii, naftayda. Oo qofku naftiisa hadduu ku xadgudbo xuduuddii Ilaahay ugu talagala uu dhaafiyo, daalim weeyaan. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wactaraftu, Allow waan qirtay oo qiraal baanahay, bidenbii, dembigayga iyo gefkayga wixii iga dhacay. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Waayo qofku alictiraaf min adembi min atawba, qofkoo dembigii qirtaa towbadii ka mid taha, soo maaha dee? Nebigu salawaatullahi wasalamu caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ah, xitaa adkaarta inoo iman doonta, maaragtay, abu'u laka bidenbii. Abu waa maxay marka? Dembigayga, yani waxaan dembigaygibaa Allow kuu qiranayaa oo kaaga soo noqonaya. Faqfir lii, Allow ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda Allow ii dhaaf, jamiican, dhammaanteed. Innahu, amarka iyo sha'nigu waxa weeye, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Waana sidaas dee, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dunuubta ma Ilahay cid aanayn baa dhaafta? Waa maya. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu dadka aad ugula talin jiray oo kula dardaarmay in Ilaahay dunuubta looga toobadkeeno. Ayuha annaas, innii atuubu ila Allahi fi lyawmi 100 mara. Dadka, anigu maalinta Ilaahay 100 jeer baan u toobad keenaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dembi dhaaf Allaha la weydiisto. Marka qofka waxaa la yidhaha calaamaat lkhusraani waxaa ka mid ah qofku ay soo marto 24 saacadood oo marna Ilaahay aan barina, dembi dhaaf weydiisan, Ilahay isaamaxay, Ilahay dhaaf aan dhihin, qofkaasi xaaladiisu ma fiicna. Wahdinii, Allow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyaane. Cid kaloo dee igu hanuunin karta Allow ma jirto. Wasrif cannii, Allow waxaad iga duudaa, Waad iga leexisaa sayi'ahaa, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabciga keeda kiisa xun. Laa yasrifu, ma duwi karo, cannii xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqda iyo dhaqanka xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Labayka, allow ku ajiibay, wa sacdayka, kuu soo degdegay. Labayka bimacnaa ijaabatan bacda ijaaba, Ilaahu ku ajiibayoo ku yeelay, wixii aad iigu yeedhay amara qaatay, wixii aad ka tag i tiri ka tagay, kuu soo degdegayoo amarkaagii qaatay Rabbiyo wey micnuhu. Waalkhayru khayr oo dhami, waalkhayru khayru kulluhu dhammaantii, biyadayka, gacmahaagu ku jira Allow. Waxaa rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh, waxaa qur-aanka ku sugan in ambiyada Ilaahay uu nebi waliba sifo gaara ku ammaanay: innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Mid waxaa lagu magacaabay inuu xagga sidqiga wacdiga ku wacan yahay, midba ammaan gaaraa la siiyey. Laakiin nabiyullaahi Moxamed waa loo jamciye, waxaa la yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Isagoo rasuulka wainaka lacalaa khuluqin cadiim la yidhi ayaa haddana maxaa rasuulka Ilaahay u weydiisanayaa? In akhlaaqdiisa Ilaahay u wanaajiyo subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay qofka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan maalinta yowmul aakhira wuxuu gaari doonaa darajat asaa'im alqaa'im, qofkii saa'imka ahaa oo soonka badnaa, qofkii qiyaamuleylka badnaa, darajada iyo abaalgudka uu helayo qofkani wuxuu ku gaarayaa akhlaaqdiisii dhaqankiisii wanaagsaneyd. Akhlaaqda wanaagsanna waa la kasban karaa oo wax la kasban kara weeye. Soomaalida waxay tiraa: waana iyo abuuris, abuur baa horeysa, waana iyo abuur, abuur baa horeysa. Laakiin waa maamaa khaldan sharci marka loo fiiriyo sharciga. Akhlaaqda wanaagsanna waa la kasban karaa oo taxun waa la iska maydhi karaa. Kulamaa qofku mabda'a saxa ah ee saxiixa ah ee sharciga qofku qaato, wax badan buu naftiisa ka qaban karaa oo diinta ku rafcin karaa, wax badanna naftiisa waa ka daweyn karaa. Waxaa marka rasulku sal alla alay slam Ilahay uu weydiisanaya akhlaaqda wanaagsan, waana sidaa ugu fiican. Waalkhayru khayr oo dhami, waalkhayru khayr kulluhu idilkiiyo dhammaantii, biyadayka buu ahaadaa, gacmaha uu ku jira. Xadiiskan waxaa laga faa'idaysanayaa Alla inuu laba gacmood leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin gacmaha Alla uu leeyahay gacmaha basharka ma la mid baa? Jawaabtu waa maya, soo maaha de. Makhluuqii baa gacmihiisu kala duwan yahay. Hadda gacanta maroodiga iyo gacanta bani aadamku ma isku mid baa? Mid walbana gacan baa la yidhaha, soo maa? Magacun baa ka dhexeeya, haddana waa labaa shaqo isku lahayn. Fakayfa alkhaaliqu? Faallahu aclaa waajal, laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Washaru sharku laysa ilayka, xaggaaga shar maaha, shar kaama yimaado adiga. Xadiidkii kale ee Cali bn Abi Taalib warinayeyna muxuu ahaa? Ama Xusein ibn Cali bn Abi Taalib uu warinayey wuxuu ahaa washaru laysa ilayka, ee markuu nabigu baryay salawatullahi wasalaamu calayhi ducaau lqunuudka markuu barayay ama tahajudka ducada lagu ducaysto witriga waa ujeedaaye, waatuu lahaa sharku xaggaaga Allow kama yimaado, khayr o dhan baa kaa yimaado. Waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu xukumayo ee maqduuraadka ah ee qadarkiisa iyo qadahiisa ku kacaya, xaggiisa wax walboo ka yimaada waa khayr. Laakiin binisbati alaadamiyi, bani aadamka marka loo fiiriyo isaga bani aadamka ayaa waxay u noqotaa waxa Alle xaggiisa ka yimaada bani aadamka marka loo eego qaabku u qaabilayo waxa kan ayay marna u noqotaa khayr saafiya, marna shar bay u noqotaa. Marka waa fahamta sooma? Adilada waxaa laisu waafajinaya marka laleeya Ilaahu sharku xaggaaga kama yimaado, micnaheedu maa khaaliq kale inuu jiro oo sharka abuura. Waa fahamta sooma? Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa wixii qado iyo qadar ah ee ka soo fulaa kulligii waa maxay? Waa maxay kulligii? Waa khayr. Kaas marka waxaa la yidhahdaa afcaasha Ilaahay baa la dhahaa, afcaasha Ilaahay. Laakiin afcaashaas wax ka dhashaa jiro oo la yidhaahdo mafcuulaat. Afcaasha wax ka dhasho maxaa la yidhahdaa? Mafcuulaat. Sidaa loo yidhahdo qadaa iyo maqdi baa kala jira. Qadahana maqdiyun baa ka dhasha, afcaashina mafcuulaat baa ka dhasha. Waa isku micna si laga cabir, tacbiirku waa sawa sawa. Marka Alle maalan tusaale ahaan hadda haddaan bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay xanuun. Xanuunku xagga Ilaahay markuu ka soo fulayo muxuu yahay? Waa khayr, sooma? Laakiin qofkii markii xanuunkii la taabsiiyo oo u xanuunsado, maxay u tahay qofkii? Shar bay u tahay, soomaa? Haddana marka loo sii fiirsado xanuunkan qofka hayaa waxa uu ka helayo oo dhib ah soo gaadhaysa iyo dheefta uu ka helayo, dheeftaa ku badan. Marka dheeftiisa la fiiriyo, kow, wuxuu ka helayaa qofku makfiratu dunuub, dunuub baa loogu dhaafaya. Labo, rafcu darajaat, Darajaad baa Ilaahay kor ugu qaada subxaana wa tacaala. Saddex, caafimaadkii uu cesho hore haystee waayey inuu nicmo yahay buu ogaanaya caafimaadku. Wuxuu ogaanaya caafimaadku nicmo inuu yahay, ilaa caafimaadku Carabtu waxay tidhahdaa asixatu taajun laa yacrifuha ila almardaa. Caafimaadku waa taaj moogta boqoradu xidhaan oo kale, dadka buka unbaa yaqaanade. Qofku markuu bukooduu garanaya caafimaadku qiimuhuu leeyahy, laakiin inta qofku digdig leeyahay caafimaad qabo hore uma garanaayo. Marka hadda laakiin xanuunkii markaad fiiriso waa ciladiisu waa mid keliya, soo maha? Sidaa awgeed baa Alle waxa uu xukumay, masalan hadduu hadda xukumo ladnaan uu caafimaadku siiyo, waxa uu xukumay markuu ku soo gaaro muxuu ku yahay? Soo khayr maaha? Marka bani aadamku waxa markay soo gaaraan ayay laba shay mid u noqdaan, ama dheef saafiya u noqotaa ama dhib bay u noqotaa, soo maaha de? Laakiin xagga Ilaahay wuxuu markuu ka imanaya muxuu noqonaya dhammaantii? Muxuu yahay? Waa khayr wey. Wa ana bika wa ilayka, ana anigu bika ay qaa'imun waxaan ku taagnahay bika adiga sababtaada, adiga sababkaadan Ilaahu anigu ku taagnahay. Adiga haddaadan anigu Rabbow aadan ii qadarteen inaan taagnaado oo aan adduun ku noolaado waxba qabsado, waxba qabsan lahaa anigu. Sababta waa may soo maaha? Waayo Alle subxaanahu wa tacaala qayimu asamaawaati waalardi waa Ilaahay subxana wa tacaala. Wa ilayka ay wa raagibun waxaan rajaynayaa, ilayka xaggaagana waan rajaynayaa. Ana anigu qaa'imun waxaan ku taagnahay bika adiga sababtaada Ilaahu ku taagnahay anigu. Haddii aadan ii qadarteen anigu inaan sidaa u taagnaado oo wax qabsado oo wax maamusho, miyaan wax qabsan kari lahaa? Waa maya. Wa ilayka ay wa raagibun waan rajaynayaa, ilayka xaggaagaan rajaynayaa. Tabaarakta Allow khayrka waad barakowday oo khayrkaagiibaa batay. Wa tacaalayta Allow waad sarraysaa, xumo oo dhan baad ka sarraysaa, wanaag oo dhan baad leedahay. Astakfiruka Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu waan kuu soo noqonayaa, ilayka xaggaaga Ilaahu dembigayga dhaaf waan kuu soo noqonayaa. Allahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi ila aakhir. Xadiidkan waxaa warinaya Caaisha radi allahu tacala canha. Wuxuu ka mid yahay axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii unbuu adkaartan akhrin jiray, sida ma'huurada ah. Habeenkii buu nebigu akhrin jiray salaatuleylka markuu tukanayo, waa ducadu ku furfuran jiray. Runtii waa duco aad u cajab badan, aad u layaab badan weeyaan. Allaahuma allow rabba Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisa allihii ahaayow. Kelmaddan haddii luga carabi ahaa la carabeeyo, Cabdullaahi bay la micno noqonaysaa. Iil bimacnaa waa Allah, jabrina bimacnaa waa cabdi. Marka Jibraa'iil Cabdullaahi bay la micnata marka la carabiyeeyo. Mikaa'iilna waa sidoo kale waa Cabdullaahi, Israafiilna waa sidoo kale waa Cabdullaahi marka carabi loo bedelo. Allaahuma allow rabba Jibraa'iila, malaku Jibriil rabbigiisa allihii ahaayow, wa Miikaa'iila malaga Miikaa'iil la yidhaa oo roobka iyo howlaha qaabilsan allihii ahaa rabbigiisiiyow, wa Israafiila Israafiil rabbigiisa allihii ahaayow, waa malaga qaabilsan suurka qiyaame afuufkiisa weeyaane. Saddexdaa malaa'igta ah waxaa ugu weyn sida xadiidku u taxay Jibriil, Mikaa'iilna waa ku xigaa, Israafiilna waa ku xigaa. Dee waxaad garanaysaa marka masiya gaara malaa'igta ka leeyihiin. Faatira asamaawaati, samaawaadka samooyinka abuurkooda allihii bilaabayow, waalardi arlada allihii abuurayow, caalima alghaybi waxa maqan ee naga qarsoon allihii cilmiga iyo ogaalka u lahaayow, waashahaadati waxa jooga allihii ogaayow. Ile ashyaadu imaa inay tahay wax ghaa'ibo ah oo maqan, imaa inay tahay wax jooga, waxba uma dhexeeyaan sooma hade labadaa mid un weeyaan. Anta adigu allow taxkumu adigaa xukuma oo guddoomiya bayna cibaadika addoomahaaga dhexdooda fii maa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ihdinii allow igu hanuuni lima khtulifa wixii laysku khilaafay fiihi gudihiisa oo min alxaqi xaqa ka mida biidnika ilaahu idinkaa igu hanuun rabbiyo. Waayo adduunka marka la joogo qof wuxuu caabudayaa qoraxda, mid dhagxan buu caabudayaa, mid shiban buu caabudayaa, mid xabaaluu caabudayaa, midba meel buu haystaa oo cibaado uu ku sheeganayaa ku dhegan yahay. Mid waliba isagaa isla quman oo kitaab qumana la yidhahdaa qoorta ugu jira. Marka Ilaahay inaad weydiisato sida saxa iyo sawaabka Allah inuu ku waafajiyo uu Alla kugu daro duulka Alla ihdina siraat almustaqiim, jiilkaas Alla inuu kugu daro subxaanahu wa tacaala. Qofku inta qofku marka goormuu baraarugaya waxaa khaldan gacanta ku haystaa nafta marka laga qadimo isgaran doonaa, hadda ma garanayo. Laakiin innaka adigu allow tahdii waad hanuunisaa man axadka tashaau aad doonto Naxariistaada ayaad ku hanuunisaa, ilaa siraatin, jid xaggii, mustaqiimin, toosan baad ku hanuunisaa. Marka siraadulmustaqiimka waxaa lagu helaa dee sababo. Sababaha waxaa ugu horeeya cibaadatullaahi waxdah. Haddii aad Ilaahay cibaadadiisa u waxido, Ilaahay cibaadadiisa ma waxidi kartid jeeraad shirkiga iyo bidcada iyo khuraafaadka iyo nifaaqa iyo kufriga iyo waxa aad baratid mooyaane, muwaxidnimadu waa kugu adkaanaysaa, iyadoo fitro basharka ku beeranba ay tahay. Haddaan qofku wax kale caqiidada ka wasakhayn, waxaa la rabaa marka qofku inuu muwaxidnimada ku dadaalo. Haddaad muwaxidnimo ku dadaashid oo Ilaahay cibaadadiisa u waxidid, in sha Allahu Alla wuxuu kugu hanuunaya sida Qur-aanka ku cad, siraat almustaqiim. Qur-aankay ku cad: yaa bani aadama alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii. Maxaa ku xiga? Hada siraatun mustaqiim. Soo ma aragti? Alcibaadata, cibaadat llah waa maxay? Waa siraat mustaqiimka. Soo ma aragti? Suurad kale waxay ahayd kule xamiimiyada inayd ba filayaaye, haddaynu isu maray meelaha Allah subxana wataala lahaa: ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatun mustaqiim. Soo ma aragti? Marka waxaa weeyaan cibaadadii Alle subxaana wa tacaala mustaqiimkaa lagu helaya oo siraat mustaqiimka baad ku helaysaa, Ilahayna ku siinaya.